Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtiinba waan idin salaam. Kusoo dhawaada sheekadii Nasiibka Nolosha ee uu qoray Allaha u naxariistee Axmed Macow Xaayow. Sheekadan oo ah sheeko aad u xiiso badan, qaybteennii sagaalaad waxay noo joogtay Korneyl Aadan iyo Yaxye aabihiis oo isku qataaran, lana doonayo in Aabba Cumar laga raaligeliyo doonashadii Safiyo ee loo soo diiday. Qaybtan 10aad waxay ku bilaabanaysaa hawsha ah in korneylka lagu yidhaahdo waxaad u hoyataa Yaxye aabbihiis. Ma aha howl sahlan. Yaxye wuxuu fiiriyey Hilowle wejigiisa, kaas oo uga muuqday inuu waxba ka ogeynin culayska ay leedahay fikradda uu soo jeediyey. Markaas ayuu ku yidhi, Hilowlow, fikraddaadu waa fiican tahay, laakiinse sida ay u fiican tahay uma fududa. Hilowle ayaa yidhi, ma fiican tahay mise waa saxan tahay? Kabtan Sahal ayaa yidhi, Hilowle, fikraddaada waa saxan tahay, laakiinse korneelka lama dhihi karo Yaxye aabbihiis u tag oo ka maslaxeey waxa aad ku samaysay. Hilowle ayaa yidhi, markaas fikraddaydu ma saxna haddii aan korneelka runta loo sheegi karin, laakiinse waxaad ilowsan tihiin inay ka daran tahay sidii loogu qanci lahaa Yaxye aabbihiis inuu mar kale hor tago korneelka, waayo nin xaq u leh in loo soo hoydo ayaad waxaad rabtaan inuu u hoydo midka xaq daran, taasna waa cadaalad xumo. Yaxye waa uu garowsaday warka Hilowle, inkastoo uu qabay cabsi ah inay Farxiyo meel dheer ka fuusho mar kale, farihiisana ay ka baxdo iyadoo u jirto aabbihii inuu walaalkiis walaashii Safiyo uga soo doono korneelka oo keliya. Markaas ayuu Yaxye soo xasuustay habeen ay isaga iyo Kabtan Sahal ay galeen beer miino ah oo ay xabashidu dhigtay kana soo badbaadeen. Markaas ayuu yidhi, taliyow, beerta miinada meel looga baxo ma laha, markaa waa inaan dhex marno annaga oo iska ilaalinaynin inay nagu qarxdo. Kabtan Sahal ayaa yidhi, waa tahay, aniga ayaa u sheegayo korneelka inuu kasoo maslaxeeyo xumaantii hore Aabba Cumar. Waxay ku kala tageen sidaas. Markii ay Yaxye soo dhigeen cisbitaalka xoogga ayay kasoo tageen Hilowle iyo Kabtan Sahal oo soo aadeen guriga Faadumo. Cabdulqaadir Xaaji Faarax, wiilo walaalkeed, ayuu wuxuu helay fursad maalintii ay walaashiis Wiilo dhashay oo ay salaan ugu yimaadeen asxaabteeda. Waxaa ka mid ahayd Maryan Abuukar Baana oo degganayd meel aan gurigooda ka fogeyn. Markaas ayuu habeen uu Cabdulqaadir sii dhoweynayay Maryan ay ku tiri, asxaabtaada oo dhan qaarna way guursadeen, kuwana saaxiibbo ayay leeyihiin, laakiinse adiga maxaad damacsan tahay? Wuxuu ku yidhi, weli kuma fikirin aroos, oo adigaba ila mid ayaa tahay. Maryan way ka aamustay. Markaas ayuu yidhi, adiga saaxiib miyaad leedahay? Maryan ayaa tidhi, waxaan u joogaa wiil adeerkay dhalay. Wuxuu ku yidhi, kaas miyaa saaxiibkaa ah? Waxay tidhi, maya, laakiinse reerkayna ayaa i siiyey. Wuxuu ku yidhi, weligaa ma sheekaysateen? Waxay tidhi, sheeko ah maya. Intuu qoslay ayuu yidhi, sidee lagu siiyey nin aadan sheekaysan? Waxay tidhi, ma aqaano, laakiinse aniga ma raba ninkaasi. Wuxuu ku yidhi, haddii uu nin kale kaasoo doonto reerkaaga ma ku siinayaan? Maryan ayaa tidhi, haddii aan aniga rabo reerkaygana aan dhaho ninkan anigu waa rabaa, iima diidayaan. Markii ay yimaadeen meel ku dhow guriga Maryan ayuu Cabdulqaadir ku yidhi, aabbahay ayaan soo dirayaa reerkaaga. Waana ka soo tegay Maryan oo hadli rabto, isaga oo aan sugin waxa ay dhihi lahaydba. Maryan waxay u qaadatay inuu iska hadlaayo, runna ka ahayn. Haddana waxay is tidhi, haddii uu kusoo doonto oo uu ka dhabeeyo, iska raac si aad asxaabtaada uga ag dhowaato, waayo walaashiis Wiilo iyo ilmahabreeddiis Shacni intay ku joogaan waxba kaama halayn karo Cabdulqaadir. Kabtan Sahal iyo Hilowle markii ay kusoo dhowaadeen guriga Faadumo ayuu Kabtan Sahal ku yidhi, waxaan rabaa inaan filanwaa ugu tago Koos. Hilowle oo ay u cuntumi weyday ayaa yidhi, maxaa tidhi filanwaa? Adeer, sheekadaas meeshan kama socoto ee naga celi. Maxaad ii tidhi? Waa ballansannahay. Kabtan Sahal ayaa yidhi, waxaan rabaa Koos inaan ugu tago iyada oo qabto ama wadato dharkii gurijoogga oo aan isku kay soo diyaarin, ma taasaa xun? Hilowle isaga oo aan markii horeba ka fikirin qorshaha ay ugu tegayaan ayaa yidhi, saaxiibow, sheekadayna waa sir aniga iyo Faadumo eeyaan lagaa maqlin. Midda kale, haddii aan goor hore ogaan lahaa inaad filanwaa u socoto, aniga filanwaa iguma noqoteen, ma garatay? Kabtan Sahal ayaa yidhi, Hilowle, ma ilowday inaad hadda ka hor igu tidhi qofta ku cajibisa iyadoo kala daadsan ayaa loo tagaa? Hilowle ayaa yidhi, waa ku dhahay, laakiinse qof qoftiisii joogto ayaa loo wataa miyaan ku dhahay? Kaaga darane ay sheekadoodu sir tahay. Kabtan Sahal ayaa yidhi, ilaa inteed qarinayseen sirtiinna adiga iyo Faadumo? Hilowle ayaa yidhi, inta aadan bixin ka hor ilaa hadda iska dheh. Kabtan Sahal ayaa yidhi, ilaa hadda iska dheh, haddii ay iska dhex tahay sheekadiinnu waa sir iska dheh. Hilowle ayaa yidhi, qofkii labaad oo iga xooga ayaa tahay oo aan u sheego arrinkayga, adiga iyo adeerkeed Aadan. Kabtan Sahal ayaa yidhi, adiga guriga Luul iyo Macali Cali iska tag.
Anigana kor iga tus guriga Faadumo, laakiinse halkaas igu sug intaan kaaga imaanayo. Hilowle intuu qoslay ayuu yidhi, cid walba waxaad u haysataan inay korneel tahay. Waxaan awoodaa inaan hadda kashifo sirta naga dhexaysa aniga iyo Faadumo, waayo ninka u baahan sirtaas waa aniga. Inaan sugo wakhtiga munaasibka ku ah inaan daaha ka qaado, waana aniga ninka wax doonanayo ee iyada ma aha cidda wax doonanayso. Meesha kala dambayn ciidan ma taalo, sir militarina ma taalo. Kabtan Cabdirasaaq ayaa yidhi, meesha naga wad, maxaad la miicmiiceynaysay haddii aad sidaas gees u tahay? Markii ay soo garaaceen albaabkii guriga, waxaa ka furtay hooyo Cudbi oo markii ay soo dhoweysay u sheegtay inay Faadumo iyo Koos ay aadeen guriga Luul. Waxaa la baray hooyo Cudbi inuu Cabdirasaaq yahay wiilkan waa wiilkii ay garoonka diyaaradaha ka soo watinayeen Hilowle iyo Faadumo, haddana uu ka yimid dagaalka Soomaali Galbeed. Kadib ayay hooyo Cudbi intay si fiican u fiirisay Kabtan Sahal ayay waxay ku tidhi, ma dagaalka ayaad ka timid? Kabtanka ayaa yidhi, haa, laakiinse hadda waxaan ahay tababare ciidanka kumaandoosta ah. Hooyo Cudbi ayaa tidhi, maandhow kumaandoos miyaad tahay? Waxaan maqlay kumaandoostu inay cunaan masaska. Cabdirasaaq intuu qoslay ayuu yidhi, waxaan u tababaranahay inaan wax walba oo dhib ah u adkaysano, taasaa keentay in la yidhaahdo masaska ayay cunaan. Hooyo Cudbi ayaa tidhi, guulo fara badan ayaad soo hoyseen oo aan raadiyaha kala soconnay. Ninka John Osmaan la yidhaahdo oo BBC da ka soo hadlo miyuu idinla socday inta aad dagaalka ku jirteen? Kabtan Sahal ayaa yidhi, wariyayaasha waxaa la geeyaa goobaha laga qabto maleeshiyaadka Xabashida. Hooyo Cudbi iyada oo jecel inay aad uga waraysato dagaalada ayay kasoo tageen, waxayna soo aadeen guriga Macna Cali, iyada oo uu ka xun yahay Kabtan Sahal in uusan gaarin muraadkii uu lahaa oo ahaa inuu Koos ugu tago iyada oo aan filanaynin. Cabdirasaaq ayaa yidhi, hadda waan u simannahay inaan Faadumo iyo Koos ugu tagno guriga Macne Cali. Hilowle ayaa yidhi, waa runtaa middaas, laakiinse markay gurigooda tagaan oo hooyo Cudbi u sheegto inaan guriga nimid, ma u simannahay? Kabtan Sahal oo aan ka jawaabin ayay kanjeelaha guriga soo istaageen. Waxaa ka hor yimaadeen Faadumo iyo Koos oo kasoo bixi raba gurigoodana u socda. Markaas ayay dib ugu laabteen guriga si ay Hilowle iyo Kabtan Sahal reerka u salaamaan. Cabbaar markii ay la joogeen ayay is soo raaceen afartooda. Markii ay jiibtii soo wada koreen ayay isweydiiyeen halka ay aadi lahaayeen. Waxaa la go'aansaday shaleema Xamar. Shaleemadii markii ay galeen ayay waxay ku dhex arkeen Canab iyo nin la socdo oo markaa sigaar u wada shidan yahay. Waxaa indhaha ku dhufatay Faadumo oo markii ay garatay tustay Kabtan Sahal oo ay mar isla wada fiiriyeen Koos. Faadumo intay kasoo jeesatay ayay Kabtan Sahal wejigiisa fiirisay sida uu u dareemay qoftii uu jeclaa xaaladda ay ku sugan tahay iyo inuu weli jecel yahay iyo in kale. Hilowle wuxuu iska aaday inuu kursi ka fadhiisto shaleemada, waxaana soo ag fadhiisatay Faadumo. Laakiinse kabtanka iyo Koos waxay fadhiisteen laba kursi oo ka dambaysa. Markaas ayay Koos ku tidhi, haddii ay Canab og tahay wanaagga aad u haysay lama fadhiisateen saaqidkaa. Kabtanka ayaa yidhi, waxaan la yaabay sida ay isku beddeshay. Koos ayaa tidhi, haddii aan isku dayno waa ka soo dhigi karnaa Canabteedii hore. Kabtanka oo gartay waxa ay ula jeedo ayaa ku yidhi, laakiinse kama soo dhigi kartaan Canabteedii hore. Koos ayaa tidhi, sababtu maxay tahay oo aanan uga soo dhigi karin? Ma waxaad diidaysaa inaan dariiqa xun ka soo celinno? Kabtan Sahal wuxuu yidhi, ma diidaayo in dariiqa xun laga soo celiyo, laakiinse Canab markii horeba Canabteedii ma ahayn, haddana noqon mayso. Koos markii ay meel ku ogaatay Kabtan Sahal ayay waxay bilowday samafalkii bulshada iyada oo rabto inay bilad ku qaadato soo hanuuninta Canab. Waxaa iyagana sheeko ku saabsan Canab dhex martay Hilowle iyo Faadumo oo uu ku yidhi, ma filaayo inay Canabna aragtay, waayo uma haysato inaan shaleemadan soo gaari karno. Faadumo ayaa tidhi, haddana meel kasta oo uu qofku isku qariyo inta ay doontaba ha qaadatee waa tii uu qof ugu yimaado. Hilowle ayaa yidhi, ma jeclayn inuu Cabdirasaaq caawa ugu yimaado halka ay Canab joogto. Faadumo ayaa tidhi, weli Canab miyuu jecel yahay? Hilowle ayaa yidhi, maya, laakiinse qof aad jeclaan jirtay xataa haddii uu jacaylkeedu kaa dhammaado ma jeclid inaad meel xun ku aragto. Waxa uu sii raaciyey, soomaadan maqal nin naag uu qabi jiray markii uu arkay nin kale oo guursaday oo ku ciyaarayo ninkii ayuu wuxuu ku yidhi. Faadumo ayaa tidhi, muxuu ku yidhi? Hilowle ayaa yidhi, wuxuu ku yidhi, war naagta sida aan isaga furay oo kale isaga fur ama si fiican u dhaqo. Markaas wixii ka dambeeyey ninkii naagtiisa si fiican ayuu u dhaqday. Faadumo intay qosashay ayay tidhi, ileen muxuu is yidhi haddii aad furto ninkan ayaa kaa sugaya. Hilowle oo sheekada beddelay ayaa yidhi, xaalkeennu xilligii uu dhammaanayay ayaan ku jirnaa.
Waxaan jeclaa inay hooyooyinkeen isarkaan doonashadeena ka hor. Faadumo ayaa tidhi, waa fiican tahay ee goormeen ka dhignaa? Hilowle ayaa yidhi, waxaa ka horrayso ma gurigiinnan keenaa mise guriga hooyo Cudbi? Faadumo ayaa tidhi, ma aqaan guriga hooyadaa. Hilowle ayaa yidhi, dhib ma leh, aniga ayaa keenayo hooyaday gurigiinna. Wax yar kadib ayay shaleemadii ka soo baxeen Canab iyo ninkii la socday. Koos oo rabtay inay ka daba baxdo oo soo qabato Canab ayuu Kabtan Sahal ka diiday oo ku yidhi, hadda waxba kaama yeelayso Canab, ee waxaa ka fiican inaad mar kale iyo meel kale kula hadasho. Sidaas ayay isaga daysay, laakiinse waxay weydiisay Kabtan Sahal, ma kala hadashay Hilowle arrinta Faadumo? Wuxuu ku yidhi, haa, laakiinse waxba iima sheegin ee aan ka ahayn inay walaashiis tahay. Koos ayaa tidhi, anigana Faadumo waxay ii sheegtaa inuu walaalkeed yahay, laakiinse mar kasta waxay ka hadashaa isaga. Waxaan u maleeyey inay jeceshahay, laakiinse aysan u sheegan karin. Ma laga yaabaa inay Hilowle ku og tahay gabar kale? Kabtan Sahal ayaa yidhi, armuu Hilowle ku og yahay wiil kale inay Faadumo la socoto? Koos ayaa tidhi, maya, ma jirto ciday la socoto. Kabtan Sahal iyo Koos waxay u dahayeen arrinta Faadumo iyo Hilowle in ay fiiriyaan halkii ay ku dambayso. Markii ay ka soo baxeen shaleemadii oo gabdhihii gurigoodii la geeyey, markaasna ay isku soo hareen Kabtan Sahal iyo Hilowle, ayuu kabtanku weydiiyey Korneel Aadan, sideen ugu sheegi karaa inuu Yaxye aabbihii u tago? Hilowle ayaa yidhi, haddii uu jiro hadal aadan qof ku dhihi karin, waxaa jira qof aadan kala baqaynin oo ku dhihi kara. Micnaha ma maqashay maahmaahda dhehaysa, libaax ninaan ogeyn ayaa lax ka rita? Cabdirasaaq ayaa yidhi, kama baqaayo inaan runta u sheego korneylka, ee waxaan ka baqayaa inuu sheekada u qaato filim aan soo dhisnay aniga iyo Yaxye, oo uu sidaas ku waayo gabadha uu daraaddeed gaal shiraha u galay oo uu naftiisa ugu biimeeyey inuu aabbaheed soo badbaadiyo ama la dhinto. Hilowle ayaa yidhi, sidaas kama wado, oo macnahaygu ma aha korneylka waa kala baqaysaa hadalka, laakiinse haddii aad ku tidhaahdo lama rabo inuu Yaxye dhib u keeno, lama rabo inaad usha diirka ka qaaddo. Cabdirasaaq intuu fekeray ayuu yidhi, waa runtaa, balse yaan u kaashanaa arrinta? Hilowle ayaa yidhi, gabdhihiisa weliba Farxiyo aan u kaashanno. Kabtan Sahal intuu qoslay sidii qof leeb ka soo fuqay ayuu yidhi, waxaad leedahay gabadhiisa Farxiyo ha ka soo dhaadhiciso inuu soo raaligeliyo Yaxye aabbihii. Wallaahi waa fikrad fiican haddii ay awoodi karto Farxiyo. Hilowle ayaa yidhi, Yaxye waxaad u sheegtaa inuu Farxiyo soo weydiiyo inay awoodi karto iyo in kale. Waxay ku kala tageen inuu Cabdirasaaq berrito u tago Yaxye una sheego xalka ay isla soo gaareen iyo inuu jawaab uga keeno Farxiyo waxa ay ka tidhaahdo. Maalintii markii ay Faadumo iskoolka ka weyday Shacni ayay garatay inay wax jiraan, sababtoo ah maalintii ku horreysay Shacni wejigeeda ma fiicnayn, waxayna u ekayd sidii qof fool qabanaysa oo kale, iyada oo marna la qabanayo marna la daynayo. Intii ay quraacda cunayeen ayaa dhowr goor la qabtay. Markii ay Faadumo weydiisay inay fool hayso iyo in kalena, waxay ku tiri, maya, fool ima hayso. Wiilo oo waayo aragnimo u leh arrintaas ayaa ku tiri, waxaa laga yaabaa inay fooldiin tahay, fooshii runta ahaydna aysan ka fogayn. Sidii la malaynayay ayay Shacni fooshii runta ahayd u qabatay habeenkii, oo inta la geeyey cisbitaal Banaadir ay ku dhashay laba wiil oo mataano ah, loona kala bixiyey Aadan iyo Axmed, oo lagu sameeyey adeer Aadan iyo Hilowle. Waxaa booqasho loogu wada yimid galabtii. Dadkii booqashada ugu imaanayay waxay Shacni la yaabtay markii ay u yimaadeen Maryan iyo Cabdulqaadir oo isla socda. Waxay malaysan weyday inay Maryan xiriir la yeelatay wiilka ay ilmahabreed yihiin, kaas oo ay ku taqaano inuu dabeecad xun yahay. Waxay ku tidhi, Cabdulqaadirow, gabadhan waa gabar wanaagsan, haddii aad xumayso waxaad nabsi ka gelaysaa qof wanaagsan ee ogow. Maryan ayaa ugu jawaabtay, Shacniyey, Cabdulqaadir kii aad hore u taqiinay maaha. Cabdulqaadir ayaa yidhi, Maryan waxay ugu riday isbeddel weyn, haddana waxaan isku raacnaa aflaamta Hindiga ah. Sida ay u calool jilcan tahay ayay ugu daaratay. Shacniyey, ha ka yaabin inaan Maryan xumeeyo. Mar uu ka fogaaday Cabduqaadir ayay Shacni weydiisay, Maryaney, aaway in adeerkaagii aad u doonnayd? Maryan waxay tidhi, kaas badda ayaan ku darnay. Shacni intay qosashay ayay tidhi, reerkaaga ma ogyihiin? Maryan ayaa tidhi, markaan iskoolka dhammeeyo ayay ogaanayaan, maxaa yeelay haddii kale iskoolka waa iga joojinayaan haddii ay arrinteena diidaan. Shacni waayihii dambena way arki jirtay inuu iskoolka yimaado Cabdulqaadir oo wakaaladda hargaha iyo saamaha ka shaqeeyo, laakiinse kuma fikirin inuu Maryan u yimaado. Yaxye markii uu Kabtan Sahal soo gaarsiiyey Arrintii ay isla meel dhigeen Hilowle ayuu Farxiyo weydiiyey arrintii ahayd inay aabbaheed kasoo dhaadhicin karto inuu aabbihii ka raaligeliyo diidmadii uu u diiday markii laga soo doontay walaashee Safiya iyo in kale. Farxiyo waxay tidhi, waa yeeli karaa in aan ku yidhaahdo, laakiinse waxaan u baahanahay inaan isaga oo keligii ah u sheego. Yaxye ayaa yidhi, ma waxaad rabtaa in walaasha iyo eeddada lagaa wado oo aad cidlo ku hesho aabba Aadan oo keligii ah? Farxiyo ayaa tidhi, waa middaas iyo inaan wakhti u helo inaan cidna naga soo dhex gelin sida lagu heli karo aabbaheed oo lala joogo iyo wakhti aan lagu cariirinaynin. Way adag tahay inta uu isbitaal ku jiro, waayo waxaa mar walba la jooga gabdhihiisa iyo xaaskiisa. Haddii laga wadana waxaan wakhtiga u saamaxaynin dhakhtarka oo uu soo gelayo. Farxiyana waxay rabtaa haddii uu aabbaheed ku qayliyo ama madaxa uu derbiga ugu garaaco inaysan cid kale la joogin ama maqlaynin waxa dhex maraayo iyada iyo aabbaheed, sababtoo ah way og tahay inuu casabiyad leeyahay oo dhiiggiisu uu kacayo haddii uu maqlo wax aanu raalli ka ahayn. Yaxye ayaa yidhi, waxaan berri aniga ka baxayaa cisbitaalka, mana aqaano sida aan ku heli karno firaaqo aad kula hadasho aabba Aadan. Markaas ayay Farxiyo ku tidhi, waxaan ku dadaalayaa inaan raadiyo fursad aan ugu sheego. Wuxuu ku yidhi, weli aabbaha ima weydiin hawsha uu ii diray, taas oo ahayd inaan aabbahay u sheego inuu walaashaa usoo doono Salaad. Laakiinse berrito markaan isbitaalka ka baxayo haddii uu i weydiiyo ma aqaano wax aan ugu jawaabo. Farxiyo ayaa tidhi, taas waa sahal, waxaad ku tidhaahdaa intaan ka raysanayay ayaan sugayay oo hadda ayaan rabaa inaan hawshaas galo. Wuxuu ku yidhi, adigana waxaad sugtaa intuu aabba Aadan isbitaalka ka soo baxayo si aad gurigiinna ugu sheegtid. Kadib wuxuu Yaxye ka tegey isaga oo aan ku faraxsanayn siday wax u socdaan. Yaxye aabbihii markii uu maqlay inuu Aadan Askari cisbitaalka xoogga jiifo, marna isaga iyo Salaad uguma imaanin cisbitaalka, laakiinse kama warhayo inuu wiilkiisa dhimasho kasoo badbaadiyey Aadan Askari oo uu daraaddiis usoo dhaawacmay. Aabba Cumar maalin uu u sheegay odayaal ay saaxiibo yihiin inuu wiilkiisa kusoo dhaawacmay dagaalka loona soo qaaday cisbitaalka xoogga, ayay waxay weydiiyeen inuu wiilkiisa sarkaal sare noqday iyo in kale. Laakiinse markii uu u sheegay inuu wiilkiisa ka mid ahaa ciidamadii maleeshiyada ahayd ee mutatawacnimada ku galay dagaalka, ayay waxay ku yidhaahdeen, halkaas wax baa ku jira. Markii uu weydiiyey waxa ku jiro, waxay ku yidhaahdeen, maleeshiyada waxaa lagu daaweeyaa meelaan furinta ka fogeyn ama magaalooyinka ku dhow, si haddii ay bogsoodaan dagaalka ugu laabtaan. Nin kale oo yaqaanay wiilkiisa oo arkay dhaawac soo gaaray ayaa wuxuu u raaciyey, wiilkaaga kama muuqdo dhaawac Xamar loola soo cararo. Aabba Cumar hadalkoodii waa la yaabay, wuxuuna u qaatay inay ka xun yihiin wiilkiisa loo soo qaaday Xamar in lagu daaweeyo. Subaxdii markii uu Yaxye alaabtiisii soo qaatay ayuu soo maray adeer Aadan oo ay la joogaan xaaskiisa iyo gabdhihiisa, isaga oo mushaari loo shubay cabaaya. Markii Yaxye loo sheegay inuu cisbitaalka ka baxayo ayuu Korneyl Aadan ku yidhi, sow dagaalkii kuma laabanaysid? Su'aal uusan Yaxye filaynin ayaa la weydiiyey. Markaas ayuu yidhi, haa, laakiinse taliya waxaan rabaa inaan adiga kuu raaco markii aad raysato. Markaas aabba Aadan intuu qoslay ayuu yidhi, waan ogahay inaad geesi tahay oo aadan ka baqaynin dagaalka. Aabba Aadan intuu dhinaciisa fiiriyey ayuu yidhi, Farxiyo waxaad u doonan tahay wiil geesi ah. Kadib isaga oo soo xasuustay hawshii uu Yaxye u diray ayuu ku yidhi, Yaxyow, hawshii aan kuu diray maxaad war iiga keeni weyday? Yaxye intuu geesinimo iska raadiyey ayuu yidhi, hawshu hawl sahlan maaha, laakiinse war waa kaaga keenayaa. Aadan Askari oo gartay waxa uu ula jeedo ayaa yidhi, aabbaha waan ogahay inuu ka xumaaday wixii hore u dhacay, laakiinse muxuu u fiirin waayey wanaagga aad samaysay iyo inaad nafteyda soo badbaadisay? Yaxye wuxuu yidhi, umaba sheegin arrintaas. Aabba Aadan ayaa yidhi, hadda waayahee sidaan waxyeelnaa? Farxiyo ayaa tidhi, aabbe maad adigu u tagtid adeer Cumar oo aad ka wada hadashaan? Aabba Aadan ayaa yidhi, ma isaga ayaa laga rabaa inuu gabarh iga soo doono mise anigaa laga rabaa inaan wiil ka doono? Farxiyo waxay tidhi, gabar waa uu kaa soo doonay adeer Cumar, laakiinse hadda adiga waxaad ka doonaysaa in uun laga heshiiyo wixii hore u dhacay. Safiyo oo hadalkii u furmay ayaa tidhi, aabe weliba waa inaad xaal iyo xumeyn ka bixiso. Aabba Aadan ayaa yidhi, aniga Yaxye wax walba waa iga istaahilaa, markaa waa inaan sidaas yeelo. Wuxuu sii raaciyey, Yaxyow waxba hoo sheegin aabbaha ilaa aan isbitaalka ka soo baxo. Yaxye isaga oo faraxsan ayuu aabba Aadan intuu gacan qaaday oo gacanta ka shumiyey ayuu ka soo baxay cisbitaalka. Ciidamadaynii waxaa laga soo saaray dagaalkii kadib markii ay soo gashay Waarso dagaalka. Inay Waarso dagaalka soo gasho waxaa u sabab ahaa ciidamadeenna oo gaareen magaalada Naasareed oo 40 kilomitir u jirto Addis Ababa.
Ciidamadaas oo kusii siqaayeen inay qabsadaan caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Waxaa soo bixitaankii ciidamada ku dhintay Gaashaanla Dhexe Raage, kaasoo ku dhintay qaabkii ula damacsanaa inuu ku dhinto Korneyl Aadan, waxaana looga soo cararay isaga oo dhaawac ah. Kadibna waxaa dhammaystiray ciidamadii Warso. Walow aysan dadweynuhu ogeyn sababta looga soo baxay dagaalkaas lagu xoreynayay Soomaali Galbeed, haddana way ka xumaadeen dhacdadaas murugada leh. Heesihii ay qaadi jireen hobollada Heegan oo kicin jiray dhiigga dadweynaha oo ay ka mid ahaayeen "Eriya, eriya, eriya, iridaha kalena aroortaan sugaynaa" iyo "Taliska nugulo niyad jabkaahoo nafalcaarigaa naxashka saaran nabadiyo wanaaggiyo" iyo "Ceesaantii mas iyo good madax shabeel leeftaa malageedii baa galayee." Waxaa intaas raacsanaa warka duhur walba laga dhegaysan jiray Raadiyo Muqdisho, wararkaas oo uu inta badan sheegi jiray Axmed Xasan Cawke oo dhihi jiray "Taliska qaldhabayee tiisu dhammaatay oo maanta laga saaray magaalooyin ay ka mid yihiin." Soomaalidu waxay ku tashanaysay xooggeeda iyo xoolaheeda ee ma ahayn kuwa gacanta hoorsada. Saraakiisheeda xoogga dalkana waxay ahaayeen kuwa rabay inay dhaxal uga tagaan dadkooda. Marka aad fiiriso sida ay u maamuleen loojistikada dagaalka oo ciidamada ku jira aagga hore aysan uga go'aynin shidaalka, rasaasta, raashinka iyo waxa ay u baahdaan oo dhan, waxaad dareemaysaa inay waddaniyiin ahaayeen oo ay rabeen inay soo celiyaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Dhanka shacbiga iyo qiirada ku jirtay, Raadiyo Muqdisho ayaa maalin waxaa laga sheegay in loo baahan yahay dad mutatawiciin ah oo dagaalka aada. Waxaa lagu qorayay dugsiga tababarka Xalane magacyada liisaska raba inay u dagaalamaan sharafka iyo goobnimada ummadda Soomaaliyeed. Safkii dadka wuxuu gaaray laga bilaabo albaabka Xalane ilaa kilomitir 4 Shaleemo Equatore. Laakiinse kasoo laabashadii dagaalka wixii ka dambeeyey waxaa lumay kala dambayntii ciidamada, taas oona dhaxal siisay inay baaba'do kala amar qaadashadii xooggii aan ku tiirsanayn ee naga difaacayay cadowga ummadda Soomaaliyeed. Yaxye markii uu kasoo baxay cisbitaalka wuxuu u sheegay Kabtan Sahal iyo Hilowle inay xaliyeen arrintii Korneyl Aadan isaga iyo Farxiyo, oo uu Aadan Askari uu oggolaaday in uu soo raaligeliyo Aabbe Cumar marka uu isbitaalka kasoo baxo. Kadibna Yaxye wuxuu bilaabay in uu ka mid noqdo ciidamada kumaandooska ee lagu tababaro xerada Afisyooni, markii dambena loo raray dugsiga tababarka saraakiisha Jaalasiyaad oo uu macallinka u yahay Kabtan Sahal. Reerkiisa wax hadal ah oo ku saabsan reer Aadan Askari kuma soo qaadin, waxayna u qaateen inuu Yaxye ka tanaasulay Aadan Askari ka hadalkiisa. Laakiinse Yaxye wuxuu korneyl kusoo booqan jiray cisbitaalka. Markii uu Aabba Aadan ka soo baxay cisbitaalka, isaga oo ka niyad jabsan kasoo bixitaanka lagu dhawaaqay inay ciidamadeennu kasoo baxaan dagaalka, ayuu maalin kuuliyadda Siyaad ugu yimid Kabtan Sahal iyo Yaxye oo uu ku yidhi: "Markii aad tababarka dhammaysataan waxaad iigu timaadaan xafiiskayga Afisyooni." Markii ay soo dhammaysteen howshoodii ayay Aabba Aadan ugu yimaadeen xafiiskiisii, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan galabta u tago Cumar Kaarshe, marka akhbaartaas iga gaarsiiya." Waxay kasoo tageen iyaga oo isweydiinayo muxuu kala kulmi doonaa Korneyl Aadan markii uu u tago Yaxye aabbihii. Kabtan Sahal waxaa caado u ahaan jirtay markii uu Yaxye xaafaddiisa keeno inuusan kasoo degi jirin gaarigiisa, laakiinse maalintaas intuu la soo degay Yaxye ayuu la galay gurigooda. Markii ay u yimaadeen Aabbe Cumar oo kursi jiifkiisa ku fadhiya ayuu salaamay Kabtan Sahal. Markaas ayuu Aabbe Cumar yidhi: "Waan ogahay inaad Yaxye dagaal ku wada jirteen, haddana aad macallin u tahay." Wuxuu ku daray: "Waxaa iiga kaa sheekeeyey Yaxye oo ii sheegay inuu la'aantaa dagaal ku dhex lumi lahaa." Kabtan Sahal ayaa yidhi: "Hadda Yaxye wuxuu u tababaran yahay inuu la dagaali karo koox, laakiinse markii uu u dhammaado tababarka wuxuu la dagaali karaa in ka badan. Wuxuu kasoo badbaaday cadowga dhexdiisa isaga oo ka keenay sarkaal sare." Waxaa hadalka ka boobay Yaxye oo yidhi: "Waxaa galabta ku imaanaya Korneyl Aadan Askari oo rabo inuu kaa raaligeliyo wixii hore u dhacay." Aabbe Cumar ayaa yidhi: "Maxaa tidhi?" Waxaan ku yidhi waxaa kuu imaanayo Aadan Askari. Hah, cagku carruur aan wax ogeyn. Kabtan Sahal ayaa yidhi: "Korneyl Aadan wuxuu noo soo wakiishay inaan kuu sheegno inuu gurigaaga kuugu imaanayo, kaana maslaxeeyo wixii dhacay oo dhan." Aabbe Cumar ayaa yidhi: "Maslaxadiid maahi, laakiinse Aadan Askari waxa uu wiilkayga ku sameeyey." Aabbe Cumar intuu xanaaq la gariiray ayuu yidhi: "Waryaa, kii gaal shira ku geeyey soo maaha Aadan Askari? Ninkaas waxaa ku jirto cuqdad aanan weligiis ka baxaynin." Kabtan Sahal oo garan waayey mawjadda uu ka hadlaayo ayaa yidhi: "Waxaan rabnaa inay dhammaadaan wixii hore iyo wax dambe oo dhan, sidaas ayuuna rabaa korneylka, waxaana sabab u ah wiilkaaga Yaxye oo rabo inuu wanaag dhex dhigo labada qoys." Aabbe Cumar Kaarshe ayaa yidhi: "Yaxye wax uusan ogeyn ayaa meesha yaalla.
Laakiinse adeer wiilkaygii, waxaan kaa rabaa inaad galabta timaado oo aad aragto ninkaas Aadan ah waxa uu ku hadli doono, ilaan waxaad moodaan inuu wanaag u soo socdo. Waxaa aabbe Cumar ku qufulan inuu adeer Aadan rabo dhacdadii loo geystay aabbihii, mar haddii wiilkiisii gaal shiraha uga soo baxay mutatawacnimo oo uu ka yimid difaaca dalkiisa, haddana uusan ku celin karin gaal shirihii uu ka soo baxay. Wuxuu uga baahan yahay ma jiro Korneyl Aadan, ee wuxuu rabaa inuu shirqool u dhigo wiilashiisa kuna soo dabo gabdhahan uu dhalay ilaa uu midkood ka toogto haddii uusan labadooda xabsiga dhigin. Waxaa aabbe Cumar ku jirto cuqdad iyo inuu aanadoon yahay korneylka. Waxay ku ballameen inuu Kabtan Sahal galabta yimaado meesha ay ku kulmayaan labada aabe. Markii uu Kabtan Sahal baxay ayuu Yaxye wuxuu ku yidhi, waxaad soo wadaa Hilowle, waayo waxaan aad uga helay xigmadda ku jirto. Galabtii markii la isugu yimid guriga reer Cumar Kaarshe ayuu mar dambe soo galay Korneyl Aadan oo wata dharkiisii ciidamada. Markaas ayay fadhiga ka kaceen Kabtan Sahal iyo Yaxye oo uu kabtanku kor u yidhi kusalaan, kadibna ay salaan suluto u saareen korneylka. Waxaa meesha fadhiyey aabbe Cumar, Hilowle iyo Salaad oo dhammaantood wada fiiriyey kabtanka iyo Yaxye oo aan nuuxsanaynin. Markii ay korneylka salaameen ilaa uu ka yidhi debci, ninka la rabo inay aabbe Cumar wada hadlaan waa nin noocaas ah oo burjigaas wata. Waxay arrintu la weynaatay Hilowle oo markii hore la yaabanaa cabsida haysay Kabtan Sahal iyo Yaxye, laakiinse hadda arkay sida ay salaanta ugu qalaleen markii uu guriga madaxa soo geliyey. Waa ninay garbihiisu buuxaan oo ay gaduudan yihiin. Wuxuu garan waayey sababta uu u soo labistay korneylka oo uu ugu imaan waayey dharkiisa caadiga ah, maadaama aanu gurigiisu meesha ka fogeyn. Waxaa hadalkii bilaabay Korneyl Aadan oo yidhi, waxaan u imid inaan walaalkay ina Kaarshe Lugey ka raaligeliyo diidmadii aan kusoo diiday markii uu wiilkiisa Salaad usoo doonay gabadhayda Safiya. Waxaan rabaa inuu iga oggolaado raaligelintaas. Aabbe Cumar ayaa yidhi, waxaas wax ka daran ayaad igu samaysay markii aad wiilkayga gaal shiro geysay. Waxaa ka dhex galay Aadan Askari oo yidhi, waa runtaa middaas, laakiinse waxaan kaa rabaa waxa xumaanta keenay inaan marka hore kaa raaligeliyo. Aabbe Cumar ayaa yidhi, gabadhii aan kaa soo doonay arrinteedii waa dhammaatay oo taas ka wada hadli mayno. Sidii aad u diidday ayaan kaaga aqbalnay. Waxaa rabay inuu kasoo dhex galo Yaxye oo uu aabbihii ku yidhi, Yaxyow aamus, adigu hadal meesha kuma lihid. Aabbe Cumar intuu sii watay ayuu yidhi, Aadanow, waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto waxa aad carruurtayda ka rabto. Intuusan hadlin Aadan ayuu Yaxye yidhi, aabe, annagaa wax ka rabno adeer Aadan ee isagu waxba nagama rabo. Aabbe Cumar ayaa yidhi, waryaa Yaxyow, edeb ma lihid, raac Aadan haddii aad adigu wax ka rabto, laakiinse annaga aan nabadgelyo ka helno. Kabtan Sahal ayaa yidhi, adeer Cumarow, wuxuu Aadan gurigaaga u yimid waa heshiis dhex mara labada qoys. Aabbe Cumar ayaa yidhi, anigana waxa aan rabo waa heshiis ah inaan isnabadgelinno. Meesha uu joogo usoo dhaafi maynee ee yuusan noo soo dhaafin. Hilowle ayaa yidhi, waxaa laga yaabaa inay jiraan waxyaabo aanan anaga ogeyn oo ka horreeyey waxa hadda jira, waayo gabar laysku diiday iyo wiil la xiray. Waxaa aniga ila weyn gabar laysku diiday, waxaana ii muuqato inuu adeer Aadan hadda wado xaal uu ka bixinayo diidmadii uu gabadhiisa soo diiday. Laakiinse adeer Cumar sababta ay ula weyn tahay wiilkiisa la xiray ayaan ogeyn waxa ay tahay, waayo wiilkiisa Yaxye wuxuu rabaa inay labada qoys ka heshiiyaan wixii horay u soo dhacay ee keenay inuu xabsiga u galo. Aadan Askari oo yaab la aamusnaa ayaa yidhi, magacaa wiilow? Hilowle ayaa yidhi, Axmed. Aadan Askari ayaa yidhi, Axmedow, waa runtaa, Yaxye anigaa xiray, waxaan u xiray inuu gabadhayda Farxiyo ka haro. Ma ahayn aana dambe waxa aan u xiray sida uu u haysto Cumar Kaarshe. Wayna jirtay aanadaas inuu aabbihii dilay aabbahay wakhti aan hadda dhoweyn. Aabbe Cumar ayaa kasoo dhex galay oo yidhi, arrintaas waxaa laga heshiiyey wakhti aan hadda dhoweyn, laakiinse waxa wiilkayga aad u xirtay waa arrintaas daraaddeed, gabadhaadana aad u soo diiday. Yaxye ayaa yidhi, aabe, waxaa i xirtay gabadhiisa Farxiyo ee adeer Aadan ima xirin. Aabbe Cumar wuxuu la istaagay baakoortiisii, markaas ayuu Yaxye hal mar ku dhuftay isaga oo leh albaabka ka dego, dib dambana gurigayga howgu soo laaban, wasaqyahow. Waxaa ka qabteen Kabtan Sahal iyo Hilowle oo aabbe Cumar dejiyey, laakiinse Korneyl Aadan bartiisii kama kicin. Wuxuu fiiriyey Salaad oo meesha iska fadhiya, hadalkana aan waxba ku darsanin. Kadib ayuu Korneyl Aadan yidhi, Axmedow, wuxuu hadalku ii marayay inuu Kaarshe dilay aabbahay, Cumarna waa runtiis in laga heshiiyey dhiiggaas, laakiinse sidee looga heshiiyey? Markii laysku xisaabshay raggii ka dhintay labada reerood ayaan annaga laba nin dheeraanay oo migtooda laga qaaday reerkayna. Aabbahay waxaa lagu daray kuwa lala tuuray kuwo kale. Cumar aabbihii oo dilay aabbahayna Wuxuu kadib dhalay laba wiil, wuxuuna soo koriyey isagaan ila hadlaayo inta uusan tii Rabbi u dhiman. Anigu waxaan ku soo koray iskorisnimo. Waxaan xeryooyinka ciidamada ka dhaqi jiray gaaweytooyinka iyo digsiyada intaanan ciidanka gelin. Meg layga siiyo iska daaye, cid tacsi ugu timid ma jirin. Waxaa hadda migtii aabbahay i siiyey wiil aan gaal shire uga tegey, kaasoo inta soo baxay nafteyda badbaadiyey. Yaxye wuxuu leeyahay dhaxalkayga, waana wiilkayga oo kale, dhabarkiisa ayuuna igu soo qaaday intuu uu dilay xabashi rabay inuu i dilo. Yaxye aniga daraadday ayuu u dhaawacmay una dhiman gaaray. Waxaan u sheegayaa walaalkay Cumar inuu ka raali noqdo wax kasta oo na soo dhex maray. Waxaana weydiisanayaa inuu wiilkiisa Yaxye ii siiyo gabadhayda Farxiyo oo uu daraaddeed gaal shiraha u galay oo uu daraaddeed nafteyda u soo badbaadiyey. Hilowle ayaa yidhi, Yaxye wuxuu abuuray xiriir cusub, waana geesi geed kuu abuuro la harsan karo. Aabbe Cumar intuu qoslay ayuu yidhi, sida wiil loo bixiyo ma aqaano, laakiinse anigaa gabadha usoo doonayo si dariiqeedu u toosnaado, raallina waa ka ahay wixiina soo dhex maray. Kadib waxaa si fiican isku gacan qaaday labada aabbe. Korneyl Aadan ayaa yidhi, waxaan Yaxye ku ballannay inuu aabbihii iga soo doonto Safiyo oo ka weyn Farxiya. Sow sidaas ma ahayn, Yaxyow? Yaxye ayaa yidhi, haa adeer. Korneyl Aadan ayaa yidhi, waxaan ka bixinayaa xaal iyo xumayn diidmadii hore ee aan soo diiday Safiya, laakiinse Yaxye waxaan siiyey gabadhayda oo uu isagu iga soo doontay maalintii aan xiraayay. Haddii uu walaalkay Cumar gabarh iga soo doonanayo, waxaa ii joogto Safiya. Aabbe Cumar wuxuu fiiriyey Salaad oo ay isku fikrad ahaayeen, laakiinse hadda xaalku dhinac kale isku beddelay. Markaas ayuu yidhi, waa kaa qabnaa xaalka, waana kaa soo doonanaynaa gabdhahayna. Korneyl Aadan intuu qoslay ayuu istaagay. Markaas ayay fadhiga ka boodeen kabtanka iyo Yaxye, iyaga oo rabo inay suluto u saaraan. Markaas ayuu ku yidhi, waa idinka qaaday salaanta. Yaxye, adiga iyo saaxiibada caawa waxaad ka casuuman tihiin gurigayga. Markaas ayuu baxay. Waxaa is soo raacay Kabtan Sahal, Yaxye iyo Hilowle oo weydiiyey sababta Korneyl Aadan u soo qaatay dharka ciidamada. Markaas ayuu Kabtan Sahal yidhi, xilliyada dagaalka waxay wakhti kasta yihiin heegan saraakiisha sare oo dhan. Sidaas daraaddeed meel kasta oo ay aadayaan waxay qaataan dharkooda ciidanka haddii ay gurigooda joogin. Yaxye ayaa yidhi, adiga maxaad u soo qaadan weyday? Kabtan Sahal ayaa yidhi, marka aan gaashaanka qaato wixii ka dambeeya ayaan soo qaadanayaa. Waxay soo aadeen guriga Hilowle oo uu Yaxye rabay inuu soo barto inta laga gaarayo ballanta cashada guriga korneelka. Markii ay reeraha salaameen oo uu Hilowle baray Yaxye, ayay wada galeen qolkiisa. Markaas ayuu Hilowle yidhi, waxaan idin weydiiyey, Yaxye walaalkii miyuusan cashada inoo raacaynin caawa? Kabtan Sahal ayaa yidhi, Yaxyow, maxaa ku dhacay walaalkaa Salaad? Galabta oo dhan ma hadline. Yaxye ayaa yidhi, Salaad waxaa maskaxda ka haysta Aabbe Cumar. Sow ma arag inuu jawaabta lasoo boodi waayey Aabbe Cumar markii adeer Aadan Askari uu yidhi, Safiyo ayaa ii joogta, haddii aad gabar iga soo doonaysid. Wuxuu Aabbe Cumar fiiriyey Salaad oo ay wax isku ogaayeen. Waxaan filayaa inuusan naga yeelaynin Salaad in uu noo raaco guriga korneelka. Hilowle ayaa yidhi, haddii uu naga diido aan aragno, laakiinse yaanan xukminin annaga oo aanba weydiinin. Kabtan Sahal ayaa yidhi, haddii uu naga diido Salaad inuuna raaco maxaan leenahay? Hilowle ayaa yidhi, ma Salaad mise adeer Aadan? Yaxye oo ka helay sida ay sheekada u socoto ayaa yidhi, labadaba maxaan u sheegaynaa? Hilowle ayaa yidhi, ma filaayo inuu Salaad naga diidayo, laakiinse haddii uu naga diido waxaan weydiinaynaa Safiyo waxa uu noogu faraayo oo aan u sheegi doonno. Korneelkana waa ugu cudur daaraynaa maqnaanshaha Salaad oo waxaan leenahay arrin ayaa qabsatay oo uu noo soo raaci waayey. Yaxye ayaa yidhi, ma been ayaan ka sheegaynaa? Hilowle ayaa yidhi, haddii ay arrinta Salaad qabsatay uuna weydiiyo ayaan runta sheegaynaa, haddii kalena waa arrin qabsatay oo aan tafaasiil lahayn. Kabtan Sahal ayaa yidhi, inuu Salaadna raaco ayaa nooga sahlan. Hilowle ayaa yidhi, inta aan wax kale isku mashquulinayno aan ka fikirno sidii uu Salaad nagu raaci lahaa iyo haddii aan Safiyo usoo wadan karno. Yaxye ayaa dejiyey kaartadii uu Safiyo ku keeni lahaa gurigooda, taas oo uu ku arki karo walaalkiis si uu ugu soo laabto kalkacalkii uu hore ugu qabay Safiya. Salaad Cumar wuxuu sas ka qaaday xabsiga loogu hanjabay, taasna maaha mid lagula yaabi karo, waayo qofka ibnu aadamka ah wuxuu sas ka qaadaa wax dadka caadi la ah. Qof ka baqo bisadda ama mukulaasha ayaa jira oo markii ay yaraayeen sas ka qaaday. Qof lo'da ka baqa ayaa jira. Qof geesi ah oo mugdiga aan seexan karin ama keligii hal qol seexan. Waxaa jira qof keligii inuu cidlada jooga jecel. Dadku way kala duwan yihiin dhinac walba marka aad ka fiiriso. Yaxye tumidda waa uu ka baqi jiray, gurigana waa uu ka carari jiray.
Marka aabbihii usha soo qaato. Galabta markii uu halka mar ku dhuftay baakoorta, haddii aan laga qaban waa uu carari lahaa, waayo usha waa neceb yahay inay korkiisa ku dhacdo. Haddana waxaa ku dhacday xabad xabashi soo riday, laakiinse kama cararin ee wuxuu ugu jawaabay mid ka xanuun badan. Wuxuu Yaxye la yaabaa sida ay Farxiyo ugu adkaysato aabbaheed markuu derbiga madaxa ugu garaacayay. Walow uu waalidkeed yahay, haddana adkaysigaas ma leh Yaxye oo aan jeclayn inay jirkiisu wax gaaraan. Salaadii maqrib ka hor ayay ku soo laabteen guriga Yaxye. Kadibna Yaxye wuxuu ka aaday guriga Farxiya oo markii uu tegey looga soo dhoweeyey si aan caadi ahayn. Xataa aabba Aadan uu ka soo istaagay kursi jiifkiisii oo labada gacmood ku salaamay. Markaas waxay Farxiyo iyo Safiyo ku mashquulsanaayeen kushiinka oo waxay diyaarinayeen cashada caawa lagu martiqaadayo raggan soo socda. Yaxye wuxuu ku dhangegay farxadda ka muuqato wejiga Safiya, wuxuuna ka murugooday sida uu caawa noqon doono haddii uusan Salaad soo raacin. Intii uu ka fikirayay ayuu dhaafay hadal uu weydiiyey Korneel Aadan oo ku yidhi, ushii aabba kugu dhuftay xagee kaaga dhacday? Yaxye ayaa yidhi, yaa adeer, maxaad i dhahday? Korneel Aadan intuu qoslay ayuu yidhi, xageed ku maqan tahay? Wuxuu u qaatay inuu Yaxye ku maqan yahay Farxiyo oo uu og yahay inay isjecel yihiin, laakiinse Yaxye ayaa ku yidhi, meelna adeer. Waxaa u yimaadeen gabdhihii oo salaameen. Markii uu ka qaaday ayay Farxiyo ku tiri, Yaxye yaa kula socday? Yaxye wuxuu yidhi, maya, waxaan imaanaynaa 8da caawa. Wuu khalkhalay, meeluu wax ka bilaabana waa uu garan waaye. Wax yar kadib ayay Farxiyo garatay in uu muraad leeyahay, laakiinse ay arrintu ka qasan tahay. Markaas ayay gooni ula baxday. Waxay ogaatay muraadkiisa. Markaas ayay ku tiri, aniga iyo Safiyo ayaa idiin imaanayno 7:30 ama 1:30 fiidnimo, laakiinse ku dadaala inuusan idinka soo harin Salaad, waayo Safiyo ayaa iga farxad badan caawa. Sidaas daraaddeed yaysan walaashay niyad jebin, waxaan uga baqayaa inay waalato. Wuxuu ka soo tegey isaga oo leh, Ilaahow hana ceebayn. Haddii uu Hilowle igu soo qaadi lahayn inuu caawa Salaadna raacayo, maba daneeyeen. Farxiyo ayaa tidhi, waa kuma Hilowle? Yaxye wuxuu u sheegay inuu yahay wiil xaafadda la degan oo caawa imaan doono. Kadib wuxuu aaday gurigoodii iyada oo salaadii maqrib la galay oo uu iimaan u yahay Salaad oo inta soo weysaystay ka soo gaaray ragcaddii ugu dambaysay. Laakiinse markii ay salaaddii ka baxeen oo uu Yaxye u istaagay labadii ragco, ayuu wuxuu arkay Salaad oo sii baxaya. Wuxuu ku sigtay inuu salaadda faaruqo, laakiinse markii uu dhammaystay ayuu yidhi, Salaad xagguu aaday? Maxaad u celin weydeen? Aabbe Cumar ayaa yidhi, maxaa kugu dhacay Yaxye? Hilowle ayaa yidhi, wax walba waa sidii loogu talagalay, Aabbe Cumarna waana raacayaa. Yaxye intay neef ka soo booday ayuu wuxuu yidhi, inuu Salaad ogeyn ayaan u qaatay. Aabbe Cumar ayaa yidhi, waxaan isla garanay inaan caawa doonanno Safiyo, walaalkaana wuxuu doontay dhar cusub oo uu nagu raaco. Yaxye ayaa yidhi, sooma fiicna inaan adeer Aadan wargeliyo si uu isugu diyaariyo doonashada? Yaxye warkiisii ayaa keenay dhib, kaasoo ah inuu Aabbe Cumar yidhi, waa runtaa oo annaga nama marti qaadin, marka waa inaan mar kale ka dhiganno oo loo sheego. Yaxye ayaa yidhi, maya aabe, sidaas kama wado. Hilowle ayaa wuxuu yidhi, adeer Cumar, korneelku wuxuu yidhi, Yaxye adiga iyo saaxiibadaa ee qof ma sheegin. Yaxye saaxiibadiisna waa badan yihiin, waana wada tegi karnaa haddii loo soo sheego iyo haddii kaleba. Maadaama uu Aabbe Cumar aqbalay oo uu diyaargaroobay Salaad, oo haddii loo sheego in laga laabtay ay doonashadii Safiyo laga yaabo inuu u niyad jabo sidii mar hore oo kale. Aabbe Cumar wuxuu iska galay qolkiisii si uu isku soo diyaariyo. Markaas ayuu Yaxye u sheegay kabtanka iyo Hilowle inay imaanayaan Farxiyo iyo walaasheed, iyada oo uu qorshuhu ahaa inay Safiyo kaligeed timaado. Haddii ay marka hore isku dayi lahaayeen inay Salaad ku qanciyaan inuu casuumaad u raaco oo sida uu Hilowle aaminsanaa ay ku raaci lahaayeen, wuxuu Yaxye ka baqay inay arrinta kashifanto. Laakiinse wuxuu aaminsanaa in haddii walaalkii arko Safiyo inuu isbeddeli karo, midaasna ay ka sahlan tahay Salaad qancintiisa. Laakiinse hadda haddii ay gabdhaha yimaadaan oo soo doonaan iyagoo Aabbe Cumar la socdo, waa arrin aad u fool xun, waayo gabar la doonayo oo reerkii doonayay iyada soo doonatay weli lama arag. Markii ay cabbaar ka fikireen ayuu Yaxye qaatay xallinta arrintaas oo intuu gurigooda kasoo tegey ayuu Farxiyo iyo Safiyo ku sugay meel aqalkooda ku dhow. Markii uu arkay iyaga oo kasoo baxay guriga ayuu ka hor yimid, waxaana ka naxday aragtidiisa Safiyo oo u qaadatay inay wax iska beddeleen casuumaaddii cashada, maadaama uu mar labaad soo laabtay Yaxye.
Safiyo oo weli dhiilaysan ayuu gees ula baxay Farxiyo oo u sheegay waxa jira. Markaas ayay intay farxday kor u tiri, "Wallaahi runtaa miya in Safiyo lasoo doonanayo caawa?" Wuxuu yidhi, "Haa, waxaan ka gaaraa inaan soo raaco dadka ee iska laabta." Waana kasii orday. Farxiyo waxay u timid walaasheed oo u sheegtay warka farxadda leh. Isla markiiba waxay ku laabteen gurigooda, iyada oo Farxiyo markii hore ugu sheekaysay inay wax soo iibinayaan inta aysan martidu imaanin. Korneyl Aadan waa uu malaysan kari waayey martida gurigiisa timid, waayo isma lahayn waxaa soo raacayo aabba Cumar Kaarshe iyo wiilkiisa Salaad oo si fiican usoo labistay. Wuxuu ku farxay aragtida reer uu necbaan jiray oo caawa gurigiisa marti sharaf ku ah. Wax yar ka hor wuxuu ka fikirayay inuu marti qaaday Yaxye iyo saaxiibadiis oo uu ku darin Cumar iyo Salaad. Markii la fadhiisiyey martidii oo loo keenay cashadii oo ay u keeneen Farxiyo iyo eeddadeed, laakiinse ay la yaaban yihiin aabba Aadan iyo Salaad sababta ay Safiyo ugu soo adeegi laadahay iyo waxa ku dhacay ee qabsaday, ayaa albaabka guriga lasoo garaacay. Waxaa ka furtay Farxiya. Waxaa soo galay Korneyl Sabriye oo markii uu dagaalka ka soo laabtay wixii ka dambeeyey diyaarsanayay alaabtii uu kula aqalgeli lahaa Safiya, caawana kusoo talagalay inuu soo tuso Korneyl Aadan iyo gabadhiisa guriga uu u hagaajiyey, haddii ay u suurtowdana uu Safiyo soo iibiyo dahabkii aqalgalka. Markii uu soo galay qolkii fadhiga, wuxuu Korneyl Aadan ka naxay goorta iyo goobta uu kula kulmay. Markaas ayuu aabba Cumar oo faradhaqii gacanta kula jira uu Sabriye ku yidhi, "Sodohdaa waa ku jeceshahay ee soo fadhiiso." Korneyl Sabriye intuu qoslay ayuu yidhi, "Been maaha inay sodohday i jeceshahay." Wuxuu uu sii raaciyey, "Korneyle, caawa casuumaad ayaad qabtaane." Korneyl Aadan ayaa ku yidhi, "Goormeed soo laabatay?" Korneyl Sabriye ayaa yidhi, "Shalay galab ayaan kasoo degay garoonka Baledogle." Korneyl Sabriye oo diidan in sirta ciidanka meel walba looga hadlo ayaa wuxuu yidhi, "Raggan ciidamada miya?" Korneyl Aadan ayaa yidhi, "Waa rag isugu jiro ciidanka iyo kaydka. Kabtan Sahal iyo Yaxye waa ciidamada kumaandoosta. Ninkaasna waa Cumar Kaarshe oo ah aabbaha Yaxye iyo Salaad. Wiilkaasna waa saaxiibkood Axmed ee nala soo fadhiiso haddii ay sodohdaa ku jeceshahay." Korneyl Sabriye oo maqli jiray magacyada loo sheegay qaarkood oo shaki ku jira ayaa la wada casheeyey. Farxiyo waxay u tagtay walaasheed Safiya iyo eeddadeed Foos. Markaas ayay u sheegtay inuu yimid ninkii uu aabba Aadan siiyey Safiyo. Eedda Foos waxay tidhi, "Sidee Safiyo ugu kala qaybsamaysaa Korneyl Sabriye iyo Salaad?" Farxiyo ayaa tidhi, "Korneyl Sabriye waa looga xaq leeyahay oo Salaad ayaa xaq ku leh Safiya." Eedda Foos ayaa tidhi, "Aabbaha waa nin weyn, isaga ayaana la doontay inantiisa Korneyl Sabriye, waana saaxiibbo aan sina u kala go'in yaraantoodii. Markaa wallaahi ma aqaano sida uu yeeli doono." Hadalkaas waxaa ka naxday Safiya. Korneyl Aadan waxaa soo food saaray xujo aan la ogeyn sida loo furi karo, iyadoo aan loo helin xitaa waqti la furi karo, sababtoo ah waxaa hadda qolkii cashada isla fadhiya Korneyl Sabriyihii lala doontay Safiyo in la siiyo iyo Salaad aabbihiis oo caawa mar labaad wiilkiisa usoo doonay Safiya. Markaas ayay Farxiyo go'aan ku gaartay inay aabbaheed u yeerto oo bannaanka ula soo baxdo inta aan warka la gudagelin, si ay ugala arrinsato waxa uu ka samayn rabo. Markii ay u yeertay aabbaheed ayuu bannaanka ula soo baxay. Markaas ayay waxay ku tidhi, "Aabbe, ma og tahay inuu adeer Cumar kuugu socdo inuu Safiyo ku weydiisto?" Aabbe Aadan ayaa yidhi, "Yaa kuu sheegay arrintaas?" Waxay ku tidhi, "Yaxye ayaa ii sheegay, waxaana ka baqayaa in arrintaas la furo adeer Sabriye oo joogo." Korneyl Aadan arrintaas madaxiisa waa ka weynaatay, ilaan isma lahayn waxay reerku u yimaadeen inay Safiyo kusoo doontaan martiqaad uu u fidiyey, laakiinse wuxuu islahaa waxay u yimaadeen in xiriirkii dib loo soo nooleeyo, laakiinse muddo kadib inay rabaan inay gabadha soo doontaan. Markii ay Farxiyo aragtay aabbaheed inuu fikiraayo ayay Farxiyo ku tidhi, "Aabbow, hadda maxaa xal ah?" Aabba Aadan oo weli fikiraayo ayay ku tidhi, "Aabbow, aabbe, wixii jiro goobta ka sheeg." Markaas ayuu adeer Aadan ka dalbaday Farxiyo inay keento shaah. Markii uu qolkii ugu galay martidii oo sheeko caadi haysata ayuu Korneyl Aadan yidhi, "Korneyl Sabriyow, waxaan caawa halkan ku martiqaaday walaalkay Cumar Kaarshe iyo wiilashiisa oo kala ah Yaxye iyo Salaad iyo weliba saaxiibadood Kabtan Sahal iyo Axmed. Muhiimadda martiqaadku waxay ahayd dib u heshiisiin aniga iyo reer Kaarshe Lugey si aan isaga cafinno wixii horay noo soo kala dhex maray. Wuxuu walaalkay Cumar wiilkiisa Salaad u soo doonay gabadhayda Safiya, arrintaas oo aan ka biyidiiday cuqdad hore awgeed. Kadibna uu Yaxye iga soo doontay gabadhayda Farxiya, taas oo keentay inaan Gaal Shire u taxaabo. Caradii arrinkaas ayaa igu sababay inaan gabdhahayga idinkala siiyo adiga iyo Raage oo hadda dagaalkii ku dhintay. Laakiinse waxaa xiriirkeennii wanaajiyey Yaxye oo aan filaayo inaad maqashay inuu nafteyda soo badbaadiyey, aniga oo weliba Gaal Shire uga tegay. Caawana waxaa hor fadhiya saaxiibkay Korneyl Sabriye oo ilaa yaraantaynii aan saaxiibbo wada ahayn, iyo reer Kaarshe Lugey oo iga mudan inaan xaal iyo xumayn siiyo. Waxaa ka dhex galay Korneyl Sabriye oo yidhi: Safiyo waxay la fil tahay oo ay la eg tahay gabadhayda curadda ah. Haddii horay lagaaga soo doontay, aniga ayaa hadda kula bixiyey oo siiyey reer Cumar Kaarshe, sababtoo ah haddii uu Yaxye naftaada soo badbaadiyey, waxay ila mid tahay inuu nafteyda soo badbaadiyey oo kale. Reer Cumar Kaarshe iyaga oo gabadhii ay u socdeen aan cidna weydiisan ayaa waxaa la siiyey Safiyo. Waxaa hadalkii Sabriyo maqashay Farxiya oo markaas keentay laba tarmuus oo shaah ah. Markaas ayay Safiyo ugu bishaaraysay in Salaad la siiyey, laakiinse waxaa maskaxdeeda ka yeerayay: muxuu yahay wiilkan Axmed la leeyahay oo ku cusbaa? Markii ay shaahii dhammaysteen ayuu iska baxay Korneyl Sabriye, isaga oo ka fikiraya inay gabadhiisa ku guursato guriga uu u dhistay Safiyo inuu kula aqal galo. Martida Aadan Askari oo la yaaban sida uu ku ogaaday inay Safiyo soo doonteen, laakiinse aan muran ka qabin ogaanshahaas maadaama ay u fududaatay hawshii ay rabeen, ayuu Aabbe Cumar yidhi: Waxaan ku faraxsanaa inuu Yaxye ku biiray dagaalka lagu xuraynayo Soomaalida Galbeed, laakiinse inuu gaarsiisan yahay heer uu soo badbaadin karo qof Soomaaliyeed oo dagaal ku dhaawacmay uma haysanin. Yaraantiisii wuxuu ahaa wiil adadag, waana ka muuqatay kartida iyo geesinimada uu dagaalka ku aaday, walow aan marmar la yaabi jiray inuu ka baqo usha markaanu soo qaato oo uu carari jiray, markaasna aan isdhihi jiray: armuu fula yahay wiilkaagu. Waxaanba u haystaa inay riyo tahay wiilkayga waxa aad Aadanow ka sheegayso. Aadan Askari oo hadalkii ka qaatay ayaa yidhi: Yaxye wuxuu ii dhigay dersi aanan weligay iloobeyn, kaasoo ah in qofka ku neceb hashaada caanaheeda loo liso, taasna ay tahay mid uu qofkaasi naftiisa ku weydiin karo: maxaad ku nacday ninkan hashiisa ku lisaya? Iyada oo weliba Yaxye mid middaas ka weyn uu ii qabtay. Kabtan Sahal ayaa yidhi: Yaxye waa nin ka tirsan ciidamada qalabka sida, waana nin gutay waajibkii saarnaa ka ciidan ahaan. Waxaan laydinka rabaa inaad waajibkiina gudataan oo isi siisaan carruurtiinna. Aadan Askari ayaa yidhi: Waan idin siiyey gabadhayda Safiya, waana idin siiyey gabadhayda Farxiya. Weliba waxaan idiin raacinayaa xaal iyo xumayn diidmadii hore. Aabbe Cumar ayaa yidhi: Waa kaa qabnaa xaalka, gabdhahana waa kaa guddoonnay. Intuu lacag cimaamad ku duuban oo aan muuqanaynin soo dhigay ayuu raaciyey: Sooryadii Safiyo waa tanaa. Sidii dhaqankeennu ahaa, waxaan meherka iyo aqalgalka ka dhigaynaa wakhti aan fogeyn. Waxaa lagu soo kala tegey sidaas, iyada oo hawsha loo kala hormariyey sida ay u kala wen yihiin. Markii ay martidii ka wada tageen ayay Farxiyo weydiisay aabbaheed waxa uu yahay wiilkan la yidhaahdo Axmed. Markaas ayuu ku yidhi: Waa wiil caqli badan oo aan filaayo inuu Yaxye iyo Kabtan Sahal saaxiib leeyahay. Waxay ku tidhi: Sideed ku ogaatay caqligiisa? Aabba Aadan ayaa yidhi: Wuxuu galabta si fiican uga hadlay guriga reer Cumar. Farxiyo oo in yar oo ugu dambaysay keliya ka maqashay hadalkii Korneyl Sabriye, markaasna rabtay inay si fiican u hubsato cidda Safiyo la siiyey, ayaa tidhi: Hadda aabbe, yaa Safiyo la siiyey? Aabbe Aadan ayaa yidhi: Sabriye ayaa waxay guusha ku raacday inuu Safiyo siiyey Salaad. Markaas ayay mashxarad ku dhufteen Farxiyo iyo Eedafoos. Salaad iyo Safiyo waxay ku aqal galeen guriga Aabbe Cumar. Maalintaas wixii ka dambeeyey, Korneyl Aadan wuxuu ku dadaalay inuu Yaxye u muujiyo inuu aabbihiis yahay, waxaynu ku heshiiyeen inay Yaxye iyo Farxiyo ku aqal galaan guriga Aabbe Aadan marka uu soo dhammaysto tababarka uuna soo qaato xidigta. Waxaa la soo gaaray imtixaankii kama dambaysta sanad dugsiyeedka ee 1977-78, kaasoo ah sanadkii ugu dambeysay. Hilowle, Faadumo, Shacni, Maryan, Cabdi Caano iyo Caato iyo dhammaan ardayda fasalka afaraad ee dugsiga sare Banaadir iyo dugsiyada kale, maalintii ugu dambeysay imtixaanka oo ahayd Khamiis ayay ku wada heshiiyeen in marka natiijada lasoo dejiyo ay qof walba isku diyaariso xafladda qalinjibinta inay ku wada qabsadaan guriga hooyo Cudbi. Hilowle iyo Kabtan Sahalna waxay ku ballameen inay habeenka xafladda wada doontaan Faadumo iyo Koos oo reerka Koos loogu tago gurigooda oo ku yaallo degmada Wadajir. Hilowle wuxuu aaday guriga hooyadiis, wuxuuna soo sheegay inuu rabo in Faadumo looga doono reerkeeda habeenka ay xafladda ku dhiganayaan guriga hooyadeed, habeenkaasna uu bari doono hooyo Cudbi oo ay la yaabi doonto sida ay isugu eg yihiin. Kadib ayuu Kabtan Sahal ugu yimid gurigooda oo hadda dhismo lagu wado.
Eedda Sahro ayaa ku tiri, Cabdirasaaq wuxuu ii sheegay inaad hal habeen wada doonanaysaan laba gabdhood. Intay soo xasuusatay inuu Cabdirasaaq ku yidhi yaan hadalkaas lagaa maqlin, markaas ayay hadalkii joojisay. Hilowle ayaa yidhi, eeddo waa runtiis haddii uu Cabdirasaaq sidaas kugu yidhi. Cabdirasaaq ayaa yidhi, hooyoy, waxaan qari kugu dhahay ayaad sheegtay. Hooye Sahra ayaa tiri, waan ku faraxsanahay inaad hal habeen wada guursanaysaan. Hilowle ayaa yidhi, anigaba waan ku faraxsanahay arrintaas. Waxaan soo xasuustay aniga iyo Cabdirasaaq oo yaryar inaad maalin nagu tiri isku maalin inaad guursataan ayaan jecelahay. Haddana waxaa la joogaa maalintii aan hal habeen wada aqal geli lahayn. Wax yar kadib ayay Eedda Sahra ka tageen, waxayna sii mareen guriga Yaxye oo ay ka ballan qaadeen inay soo baraan Faadumo iyo Koos. Laakiinse markii ay yimaadeen guriga Faadumo ayay u sheegtay inay Koos aaday gurigooda si ay reerkoodii uga war doonto. Kabtan Sahal ma fadhiisan oo intuu soo baxay ayuu waddadii tegaysay degmada Wadajir afka saaray. Cid weydiisay halka uu u socdo ama ka daba hadashay ma jirin. Yaxye waxaa la baray hooyo Cudbi. Markii loo sheegay inuu kumaandoos yahay, dagaalkana kala yimid Kabtan Sahal, ayay waxay weydiisay su'aal oo tiri, eedo, waxaan ku weydiiyey markaad gaardinaysaan maxaad dhahdaan? Yaxye ayaa yidhi, waxaan dhahnaa cirka, dhulka, badda anaa leh, hum ham hum ham. Waxaan u sheegnaa cadowga. Hooyo Cudbi intay alalaastay sidii cid aroos qabta ayay tiri, allay leh u sheega cadowga. Markaas ayay sii raacisay, Amxaaradu kumaandoos ma leedahay? Yaxye ayaa yidhi, haa, way leeyihiin. Hooyo Cudbi ayaa tiri, iyaguna ma sidaas ayay dhahaan kumaandoostoodu? Yaxye ayaa yidhi, waxay ku fikiraan inay baddayna yimaadaan oo ku qubaystaan biyaheeda. Hooyo Cudbi ayaa tiri, ilaahow xoogga naga hortaagan hanaga qaadin, aamiin ayay wada dhaheen. Faadumo oo sheekadiisa la socotay oo uu Hilowle u sheegay ayaa wejiga Yaxye si fiican u fiirisay. Markaas ayay niyaddii iska tiri, haddii uu Yaxye si sahlan ku heli lahaa gabadha uu jecel yahay, ma noqon lahaa kumaandoos? Waxay isugu jawaabtay inuusan noqon lahayn ciidan, sababta uu u noqdayna ay tahay dani kubadday iyo inuu gaal shiraha kaga baxo. Laakiinse nasiibka noloshu ay gaarsiisay inuu haliyey ku noqdo, kana faa'iidaystay fursaddii uu helay. Markii ay hooyo Cudbi ka tagtay ayuu Hilowle yidhi, Faadumo, waa kan Yaxye, Farxiyana waa ku soo baraynaa markii uu Kabtan Sahal soo laabto. Faadumo ayaa tidhi, walaalkay, barasho wanaagsan. Waa maqlay inaad naftii huro tahay, laakiinse waxaan ku weydiiyey, markii aad dagaalka aadaysay niyaddaada ma ku jirtay inaad Farxiyo aabbaheed ku kulmi doontaan isaga oo fiyow ama dhaawac ah? Yaxye wuxuu yidhi, waxaan dagaal ku aaday inaan dalkayga maqan cadowga ka soo celiyo iyo inaan kaga baxo xabsiga aan ku jiro oo aan helo xornimo taam ah. Kuma fikirin inaan isku arki doonno Farxiyo aabbaheed Aadan, laakiinse nasiibka ayaa nolosha nagu kulmiyey isaga oo dhaawac ah. Faadumo ayaa tidhi, nasiibka nolosha waa sheeko aan qorayno Hilowle iyo aniga. Haddii aad qaybtaada nagu soo biiriso, sheekadaynu waxay noqonaysaa mid dadku ay ka wada faa'iidaystaan. Waxaa albaabka guriga soo furay Cabdirasaaq iyo Koos oo aad u faraxsan. Kadibna waxay soo wada aadeen guriga Farxiya oo laysku wada bartay. Faadumo oo loo sheegay caqliga Farxiya ayaa weydiisay, sideed ku jeclaatay wiil aad og tahay inuu aabbaha kuu diidaayo? Farxiyo oo ka sheekaynaysa ayaa tidhi, waxaan habeenkii ka seexan waayey qaylada dhallinyaro xaafadda deggan oo ku sheekaysta biibita ku taallo gurigeena gadaashiisa. Aniga oo dhowr goor damcay inaan reerka biibitada leh uga dacwoodo qayladooda, ayuu habeen u yimid Yaxye oo ay aad u jeclaayeen sheekooyinkiisa qosolka ah iyo heesihiisa. Waxaan arkay sida ay dhallinyaradu u dhegaysanayaan Yaxye afkiisa, iyaga oo joojiyey qayladii iyo buuqii. Habeenkaas anigana wax baan ka dhegaystay. Wixii ka dambeeyeyna waxaanba ka mid noqday dhegaystayaasha Yaxye, kaas oo habeeno badan iska daba yimid sidii inuu aniga iigu talagalay oo kale. Laakiinse habeenkaan ogaaday inuusan Yaxye lahayn gabar uu saaxiib leeyahay waxay ahayd habeen la weydiiyey inuu weligiis gabar jeclaaday. Yaxye wuxuu yidhi, maya maya, weli gabar ma jeclaan, laakiinse waan jeclahay inaan helo gabar jecel oo aan anigana jecelahay oo daacad ii ah oo anigana aan daacad u ahay. Balse waxaan ogaaday inaan Yaxye jecelahay. Habeen uu soo daahay oo ay dhallinyaradii isweydiiyeen waxa Yaxye ku dhacay, aniga oo la qabay baahida ay Yaxye u qabeen. Wax yar kadib dhallinyaradii waxay arkeen Yaxye oo soo socda. Markaas ayay qaylo iyo farxad isku dareen, anigana waa la farxay. Yaxye wuxuu yimid isaga oo heesaya. Farxadda habeenkaasaan dareemay ayaa igu dhalisay inaan Yaxye raadiyo si aan ugu sheegto inaan jecelahay. Wixii ka dambeeyeyna waxaan bilaabay in aan ka baadigoobo meelaha aan isleeyahay waad ka heli kartaa, ilaa aan kala kulmay galab uu la socday laba wiil oo kale. Laakiinse Haddii uu midkood hadalka ii furi lahayn, ma aqaan sidii aan Yaxye kula hadli lahaa. Wixii ka dambeeyey waxaan ogaaday kartidiisa iyo inuu gees yahay. Taas ayaa igu xambaartay inaan calanka dul saarto. Farxiyo markii ay dhammaysay sheekadii ayaa waxaa u yimaadeen wiilashii oo qol kale ku sheekaysanayeen. Markaas ayuu Yaxye ku yidhi Farxiyo, Hilowle iyo Farxiyo waxay qorayaan sheeko la yidhaahdo Nasiibka Nolosha, waxayna iga codsadeen inaan sheekadayna ku darno. Farxiyo ayaa tidhi, waan ku faraxsanahay inay buuggaas nagu daraan. Waxay sii raacisay, Faadumo anigaa kaaga sheekaynayo sheekadayna oo dhan. Faadumo ayaa tidhi, anigana buugga iyo qalinka ayaan soo qaadanayaa. Sidaas ayay ku kala tageen. Maalintii la soo dejiyey natiijadii imtixaanka oo ay dhammaan ku wada barmooseen ayaa lagu ballamay habeenka Jimcaha in laga dhigto xafladda doonashada iyo tanqalajibinta. Laakiinse galabtii Jimcaha ayay Hilowle iyo aabbihiis Cabdirasaaq, hooyadiis iyo walaashiis Nimco, Yaxye iyo Farxiyo ay wada aadeen guriga Koos reerkooda, iyaga oo ka doonaya gabadhooda. Waxaa gogasha kaga sii horreeyey adeer Aadan oo lahaa talada ay Koos ugu soo laabatay reerkeeda, kaas oo darajo fiican ku helay tallaabadii uu qaaday oo maanta midho dhashay. Markii la siiyey Cabdirasaaq waa Kabtan Sahle iyo Koos ayay habeenkii isugu yimaadeen guriga hooyo Cudbi oo ay ka dhacday xafladdii ugu weyneed oo ay kasoo qayb galeen dhammaan asxaabta oo dhan. Hilowle oo loo soo iibiyey gaari karoolla ah ayaa soo qaaday hooyadiis iyo aabbihiis iyo Daxaawo iyo Cumaryare. Waxaa kale oo kasoo qayb galay Shacni iyo Caliyare, Macali Cali, Luul iyo Shamso oo ah gabadhii uu dhalay Macali Cali adeerkii. Yaxye iyo Farxiyo oo usoo libsatay si aan caadi ahayn oo aad ka dareemayso inuu daayay daal fara badan oo ay soo mareen Salaad iyo Safiya, Cabdi Caano iyo Wiilo oo wata gaari Toyota ah, Cabdulqaadir iyo Maryan oo aan weli ku ballamin wakhtiga uu reerkooda ka doonan lahaa Maryan sababo dhaqaale awgood, Kabtan Sahal iyo Koos oo ay la socdaan Koos hooyadeed iyo aabbaheed, adeer Aadan iyo Hodan oo ay la socoto gabadhooda Shukri. Waxaa kale oo kasoo qayb galay oo la casuumay Korneyl Aadan iyo xaaskiisa Foos oo farxad daraaddeed uur ku yeelatay. Markaasna uu koolkooliyo Korneyl Aadan kuna yidhi, haddii aad wiil dhasho waxaan u bixinaynaa Yaxye. Waxaa si lama filaan ah uga soo qayb galeen Jaamac Yare iyo Cusmaan oo hadda loo bixiyey Cusmaan Ganey, kadib markii ay ka dhacday ilig uu ka tuuray Cawil, Asli iyo saaxiibkeed Qorane oo sheegay inuu saaxiibkii Saalax uu gaal shiro galay markii ay shaqada qaranka ahaayeen kadib markii lagu helay inuu rakaateeyo gabdhaha uu macallinku u yahay. Markii uu gaal shiraha ka soo baxayna uu aabbihii u masaafuriyey Cadan oo ah caasimadda Yamanta Koonfureed. Waxaa kale oo lagu marti qaaday qaar ka mid ah macallimiinta dugsiga sare ee Banaadir. Waxaa habeenkaas la isbaray hooyo Cudbi iyo hooyo Mako oo mid walba ay la yaabtay sida ay tan kale uga eg tahay, taasoo uu kala saari waayey Aabbe Maxamed oo ay waayadan is arkin, maadaama ay Hilowle iyo Faadumo ugu tala galeen inay soo gashtaan dhar isku eg si markay soo dhinac istaagaan loo kala garan waayo oo laysugu qaldo. Waxaa dhacday iska daa dadka kale inay kala saari waayaan carruurtooda dadkii u dhowaa haddii ay aamusaan oo aysan hadlin. Waa laba qofood oo hadalka keliya ku kala duwan. Waxay habeenkaas fan u noqdeen dadkii kasoo qayb galay xafladda oo labada islaamood iyaga oo aamusan la soo taagay dadka hortooda. Adeer Aadan ayaa yidhi, qof kasta oo uu Ilaahay abuuray waxaa adduunka laga helaa ugu yaraan dhowr qof oo u eg oo aan laga garanaynin. Wuxuu kusii daray, caawa halkan waxaan isugu nimid laba munaasabadood oo wada farxad ah, xaflad qalinjibin iyo mid doonasho, taas oo aan ka sugayno cidda wax doonanaysa inay sheegtaan qofta ay doonanayaan. Aabba Maxamed ayaa yidhi, waxaan wiilkayga Axmed u doonayaa gabadhiina Faadumo. Kadib waxaa goobtii ku bixiyey adeerkeed Aadan. Markaas ayay qolka ka soo baxeen Hilowle iyo Faadumo oo lala yaabay sida ay u soo labisatay iyo quruxdeeda. Wax yar kadibna waxaa soo dhinac istaagay Kabtan Sahal iyo Koos. Waxaa aad ugu farxay reerka ay Koos ka dhalatay, gaar ahaan aabbaheed. Waxaa indhihiisa ku soo istaagay ilmo markii uu fiiriyey gabadhiisa oo dhinac taagan Faadumo oo lagu ammaano inay tahay gabar caqli badan oo waalidkeed baari u ah, haddana dhowrta sumcadda reerkeeda iyo sumcaddeeda. Waxaa wejiga Koos aabbaheed fiirinayay adeer Aadan oo soo xasuustay erayo uu ku lahaa markii uu Koos aabbaheed ku qancinayay inuu gabadhiisa siiyo fursad. Wuxuu ku doodayay inaysan gabadhiisu rajo damba lahayn iyo inuu ka baqaayo inay carruurta kale ku daysadaan oo ay u qaataan inay sahlan tahay haddii ay qalad sameeyaan inay reerka kusoo laaban karaan sida Koos oo kale. Koos aabbaheed wuxuu soo qaatay meesha uu ka baxo ratiga weyn, kan yar roorroor ayuu uga baxaa. Laakiinse adeer Aadan ayaa ku yidhi, Alle qofka u toobad keenaa waa uu dembi dhaafaa, laakiinse kuma xiro inay kuwa kale ku dayanayaan.
Gabadhaada iska cafi, inay wanaagsanaatana u rajeey. Erayadaas ayuu ku oggolaaday Koos aabbaheed inay gabadhiisu guriga kusoo laabato. Dhammaadka buugga koowaad, sheekadan nasiibka iyo nolosha halkaas ayay ku dhammaatay. Buuggan waxaa qoray Allaha u naxariistee Axmed Macow Xaayow. Sheekadan nasiibka nolosha halkaas ayay ku eg tahay. Sheekadana haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garey.